Muuqataa mid aad u faraxsan. Goobta xigta, saaxiibkeeda Shen waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in labadoodaba loo doortay jaamacadda Minka isla mar iyo in saaxiibada dugsiga sare ay weligood ahaan doonaan saaxiibo ugu fiican. Gabar lagu magacaabo Lee oo iyaduna ahayd Shankai ardaydii dugsiga sare. Saddexdooduba aad ayay ugu faraxsan yihiin inay mar kale jaamacadda isku arkaan. Lee waxay weydiisay sababta ay labadooduba u qaateen galitaanka isla jaamacadda. Waxa uu ugu jawaabay inuusan rabin inuu ka fogaado Shankai, haddana waxay mar kale tahay ardayda fasalkiisa. Lee waxay tiri, "Way fiican tahay inaad taqaano Shankai, haddii kale halkan waxaa ku dareemi lahayd cidlo." Shankai waxay ku dhawaaqday in laga bilaabo hadda ay yihiin saaxiibo ugu fiican 4ta sano ee soo socota. Shankai waxay u degdegtaa inay ka qayb gasho casharka oo martiqaadan yahay marti lagu magacaabo Master Bobet. Isagoo arkay Shane, waxa uu yiri, "Ma rumaysan karo in jaamacadeedu ay ku martiqaaday Master Bobet." Waxa uu sheegi doonaa waalidkiisa. Master Bobet wuxuu jeedinayaa khudbad. Kai waxayna sawiro ayay ka qaadaysaa. Shankai waxay tusaysaa sawirada saaxiibadeed Lee. Si lama filaan ah, qof kasta wuxuu bilaabayaa inuu sawiro ka qaado afar arday. Dabadaas darteedna telefoonka Shankai ayaa dhacaya, waxayna soo jeedinaysaa inay aadaan oo ay arkaan iyadoo sidaas leh. Waxayna u tegaysaa inay aragto Shankai. Waxay aadaysaa inay soo qaado telefoonkeeda. Markaas wiilka cagaaran wata dul istaagaya oo iskaga tegaya. Shankai waxay bilowdaa inay daba gasho. Markay dibadda u timaado, waxay aragtaa dhammaan ardayda oo sawir ka qaadeen Form 4. Waxay ku dhowdaa inay wiilkaas garaacda, laakiin waxaa soo baxday inuu ahaa Master Bobet. Waxay kasoo baxaysaa xafiiska maamulaha, sababtoo ah waxaa lagu canantay inay garaacda Master Bobet. Waxay fiirinaysaa telefoonkeeda jaba. Markaasuu Shin yimid oo raaligelinsiinaya Shankai oo ah inuusan difaaci karin. Waxauna weydiinaya sababta ay u weerartay Mr Bobet. Shankai waxay ugu jawaabtay inaysan doonayn inay garaacdo Mr Bobet, laakiin ay rabtay xubin ka mid ah kooxda Form 4 telefoonkeeda jabiyey. Lee waxay weydiisay cidda uu yahay Form 4. Ugu timid oo u sharaxday inay Form 4 tahay kooxda ugu caansan jaamacadda. Kadib waxay isku sheegtay in lagu magacaabo Kezi. Shankai waxay weydiisay sababta Form 4 sidaas caan ugu yahay. Kezi waxay u sharaxday inay yihiin ardayda sare ee jaamacadda Minga, dhammaantooda aad ayay qurux badan yihiin u leeyihiin. Xubnaha Form 4 ayaa markaa la tusayaa iyadoo Kezi ay soo bandhigayso iyadoo leh Haza wuxuu xiiseynayaa muusikada. Saddexda kalena waa Shimen, Mio iyo Dansi. Waxay yihiin waxyaabaha ugu soo jiidashada badan koleejka. Kaliya ma ahan inay aqli badan yihiin, laakiin sidoo kale waxay leeyihiin dhadhan wanaagsan oo ay ixtiraamaan gabdhaha. Waxay isku hayaan saaxiibo tan iyo caruurnimadii, waana wax aan suurtagal ahayn in xubin kasta ay waxay ciyaartoydu caydmaa inay ka adkaadaan ciyaar karar ah, laakiin weligood ma lumin ciyaar. Xubin afraad ee kooxda, Dominsi, wuxuu xiiseynayaa dhaqaalaha, wuxuuna noqday milyoneer isagoo 18 jir ah. Markii taas maqashay Shankai, waxa ay u sheegtay haddii ay yihiin dad aad u hiibo badan inay ka raaligeliyaan jabinta telefoonka. Shin waxa uu soo jeediyey in ay aadaan naadigooda, haddii Form 4 uusan raaligelin ay la ciyaari doonaan oo ay ka adkaan doonaan. Waxay sharaxday inaysan sahlaneyn in la ciyaarmo, maadaama ay u baahan yihiin kaarka jokerka ah. Dad badan ayaa la ciyaaray, sidaa darteed waxay sameeyeen sharci ah in keliya qofkii helaa jokerka uu la tartami karo. Laakiin haddii qofkaas uu ku guuldareysta cayimaada, waa inuu dugsiga nadiifiyaa hal semester, inuu biyo ku fadhiyaa nus maalin, inuu joogo laabka dugsiga habeen dhan iyo inuu qaato ciqaabo kale oo badan oo noocaas ah. Kiisi waxay markaa weydiisay haddii ay li rabaan inay caydmaan. Cidna ma jawaabin. Kiisi waxay tustay halka naadiga uu yahay, waxayna u rajaysay nasiib wacan ka hor intaysan tegin. Waxayna ugu yeereen Form 4 inay soo baxaan. Shin waxa uu bilaabay cayimaad. Lee iyadoo baqdin qabta waxay soo jeedisay inay.